أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu ku jiray kitaabka Saxiixa Muslim, waxaan ku jiray kitaab alxaj, waxaynu soo gaarnay baabu wujuubi almabiiti bimina layaali ayaami tashriiq waatarkhiisi fi tarkihi liahli siqaaya, inay waajib tahay bariga la baryo Mina ayaamaha tashriiqa, saddexda beri ee 11-ka, 12-ka, 13-ka, saddexdaa beri in la baryaa Mina inay waajib tahay, iyo ogolaanshaha laysu ogolaaday in uu ka tegi karo qofka ahlu siqaayada ah iyo wixii la mid ah, qofkii muhiimad u haya dadka muslimiinta ah. Siqaayadu waxay ahayd dadkii xujaajta, dadkii waraabinhaya Zamzam ka waraabinaya, oo Cabaas uu ka mid ahaa iyo reer Bani Haashim iyo wixii la mid ah siqaayadaas oo dhakhtarnimo iyo hawl muhiimad ahoo maaragtay uu hayaa ay jirto, kuwa iyaga koryeelka laga koryeelay ee loo ogolaaday inayna baryin ee uun ay u yimaadaan tuurashada bas ah. Baabkaasaynu soo gaadhnay. Baabkii ka horreeyey ee inoo soo dhammaaday, degitaanka la degahayo Muxasab, waxaynu ku soo marray iskhilaaf saxaabada dhexeeda udhexeeyo Ibnu Cabaas iyo Caaisha oo yidhaahdeen meeshaasi yacni shay sunno ah oo nabiga lagaga daydo oo camal cibaado ah ma jirin, ma jirin. Yacni Ibnu Cabaas kale lafdigiisii laysa bishayin, taxsiibku inuusan ahayn shayna, inuusan ahayn shay oo min almanaasik ah buu ahaa, oo yacni cibaado ahoo xaj ahoo maaragtay ku tacalluqsan dhankaas ma uusan ahayn. Sidaas baa lagu xambaaray hadalka Caaisha iyo Ibnu Cabaas. Laakiin markii la yidhaahdo kudayasho nabiga lagu dayday sala allahu calayhi wasalam, dadkii marka iyada ah ay suurtagal ku ahayd, hadda xaaladan aynu joognaa suurtagal ma aha, oo dhulka oo dhanba magaalu noqday, oo yacni loojima ahaan iyo in loo galo maarata guryo la seexda in laga maarata loo dega mooye oo lacag lagala baxay mooye, ma laha meel kale ma laha oo maarata si caadi a la isaga degi karo. Marka dadkii dega iyagoo arrintaan niyeysan dhib ma laha layidhi, laakiin sidii hore ay markii hore ahaan jirtay ma ay jirto. Ibnu Cumarna wuu sugo, wuxuu yidhi waa maarata inuu sunno ay tahay buu ictiqaadsanaa. Taasna waxa weye waa xagga kudayashada iyo nabiga sala allahu alay slam Mina markuu ka soo guuro meeshii uu degi jiray inay tahay baa isagana un yahay macnihiisu noqonaya. Abu Raafic oo kale waxaynu kusoo maray inuu yihi nabigu sala allahu calayhi wasalam ima amrin meeshaas degitaankeeda, ima amrin ee anigun baa iska degay, anigun baa degay oo markaan meeshii imid anigun baa ku dhisay teendhadii iyo wixii aan waday, anigun baa nabiga oogu dhisay, nabiguna waa degay sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo jira xadiidkii ka dambeeyey ee ahaa alai salam waraxmatullah, Khayfa Banilkinaan aan degaynaa. Laba jeer buu nabigu ku hadlay inta hadda maaragtay la hubo. Mar waxay ahayd markii uu Mine ka baxahayey ee uu xajkiisii dhammaystay ayay ahayd, oo markan uu hadda uu degahayo Muxasab uu degahayo ah. Muxasab iyo Khayf Bani Kinaana iyo Abdaxna waa isku mid baynu dhahno, isku meel un weeyaan. Markaas iyada a nabigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi Khayf Bani Kinaanaan degaynaa, markaa uu Mine ka soo baxay wuu yidhi, oo dad baa ka maqlay. Fatxu Makana markii uu ku soo dhowaa Maka, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam haddii Ilaahay inoo furo Maka waxaynu degaynaa yani Khayfa Bani Kinaana ayaan degaynaa, meeshii ay isku kaashadeen Quraysh iyo nimankii reer Kinaana ay isku kaashadeen, halkaasaan degaynaa ayuu yidhi. Marka waxaynu soo sheegnay oo kutubta ay qorahayaan inay meeshaa degitaanka uu nabigu degahayaayo inay tahay shukri iyo mahadcelis Ilaahay uu mahadcelinayo, meeshaasuna ay ahayd meeshii lagu go'doomiyey nabiga iyo ehelkiisii lagu go'doomiyey, maaragtay inaan laga guursanin, inaan waxba laga gadanin, arrintii meeshii yani lagu go'aansaday bay ahayd. Marka sheekada xali baan soo horreysana, intaas rabay inaan maarata aan ku daba nudo oo aan ku daba cadfo. Qala xadathana, qala imam Muslim raximah llahu tacala, xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qala xadathana Ibnu Numayrin wa Abu Usamata qala xadathana Cubaydullahi can Naaficin can Ibni Cumar xa وxadaثna ibn Numayri wlafdu lahu qala xadaثna abi qala xadaثna Cubaydullahi qala xadaثna Naaficu can Ibni Cumar ana Alcabaas ibna Cabdilmuddalib ista'dana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam. Cabaas ibna Cabdilmuddalib Ayaa oo nabiga adeerkiisa ahaa wuxuu idan weydiistay rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam. Muxuu idan ku saabsan yahay? An yabiita inuu baryo bimakata, Maka inuu baryo, layaali Mina, saddexdan habeen ee Mina la baryahayo, inuu Cabaas uu isagu Maka baryo, min ajli siqaayatihi, waraabinta uu waraabinhaya daraaddeed, dadka xujaajta uu waraabinhaya daraaddeed inuu xaggaa u baryo. Oo haddii uu markaa la yidhaahdo iska bari adigu Mina bari, waxaa ku soo dhacahaya oo mane iyo waraabin iyo biyo waayid waxay ku dhacaysa dadka xujaajta ahaa. Markaasi uy dadka xujaajtu aynan u waayin biyahaas Zamzamka uu ka waraabinhayay, ayuu wuxuu u damcay oo uu nabiga idan u weydiistay inuu isagu uusan Mina baryine uu Maka aado si uu dadka u waraabiyo. Faadina lahu, nabigu waa u ogolaaday markaas sala allahu alayhi wasalam, waa u ogolaaday inuu Cabaas uu Maka iska seexdo, tuurashada uun maarata uu tuuranhayo Mina uu u yimaado ayaamaha jamaraadka ganashadooda, laakiin uu xaggaa iska baryo. Marka saasay ahayd. Qaala waxadathana Isxaaq ibna Ibrahim qaala akhbarana Ciisa bna Yunus xa waxadathaniihi Moxamed bna Xaatim wacabd bni Xumaydin jamiica can Moxamed bna Bakrin qaala akhbarana ibnu Jurayjin kilaahuma can Cubaydillaahi bna Cumar bihada lisnaadi milahu, sanadkan ka soo baxnay mid lamida. Baabu fadli qiyaami biistiqaayati waathanaa'i cala ahliha waistixbaabi shurbi minha. Wuxuu baab yahay siqaayada, waraabinta dadka la waraabiyo, dadka xujaajta waraabinta la waraabinhayo inay fadli leedahay, inuu qofkaasi uu mudan yahay ammaan, dadka siqaayada iyo hawsha u taagani inay mudan yihiin, ammaan mudan yihiin, iyo istixbaab shurbi minha, in laga caba biyaha Zamzamka inay maarata ay sunno tahay oo siqaayada laga cabo. Qaala waxadathanii Moxamed bn Minhaalin Aldariir qala xadathana Yaziid bna Zuraycin qala xadathana Xumayd Alطawiil can Bakr bni Cabdillaahi Almuzaniyi qaala kuntu jaalisan maca ibni Cabaasin cinda alkacbati faataahu acraabiyu, nin reer baadiyaha u yimid nabiga, faqaala wuxuu ihi: maa lii araa, maxaan ku ahaa, Ibnu Cabaas buu yimid. Kuntu waxaan ahaa buui jaalisan maca Ibni Cabaasin maan fadhiyo cinda alkacbati, faataahu acraabiyu, nin reer baadiyaha Ibni Cabaas u yimid oo faqaala wuxuu ihi: maa lii araa, maxaan u arkayaa bani camikum yasquuna annaasa, dadka inay waraabin, yasquuna inay waraabin hayaan alcasala wallabana, dadka dadkii u yimaada ilmaadeerta markii loo yimaado dadka waxay ku sooriyeeyaan malab iyo caanay ku sooriyeeyaan. Wa antum haddaad tihiin Bani Haashim tasquuna waad waraabinaysaan annabiida, malab, yani timir biyo lagu qooyey iyo zabiib biyo lagu qooyey ayaa dadka waraabisaan. Walaaladiina ilmaadeertiinana waxay waraabiyaan dadka malab bay siiyaan, caanay siiyaan. Am min xaajatin bikum, ma faqri iyo gaajo idin haysa daraaddeedba, am min buklin, mise waa bakhaylnimo? Waxaa dadku idinku aad u waraabinaysaa nabiidka. Nabiidkuna waa timir la qooyey oo timir intay biyo lala dhigay raday oo biyihii markii ay ku jilceen kadib ay macaanaadeen biyihii saas lagu cabay. Zabiibkuna sidaas oo kaleeto. Marka biyahaas waxaa la yidhaha nabiid. Marka nabiidka aad dadka waraabinaysaani ma yani faqri iyo waxla-aan baa idiin geynhaya, mise waxaa idiin geynhaya bakhaylnimo iyo maaragtay inaydaan dadka aydaan u quuraynin inaad waraabisaan malab iyo caana siday dad kaleba u waraabin hayaan? Saas baa Ibnu Cabaas uu weydiiyey ninkii. Faqaala wuxuu ihi Ibnu Cabaas, faqaala Ibnu Cabaas baa wuxuu ihi: alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad lehe, maa binaa min xaajatin, horta annaga xaaje iyo baahi iyo faqri aanu arrintaa u samaynaynaa ma jirto, walaa buklin, bakhaylnimona arrintaa uma samaynayno. Waxa aanu u samaynayna kuu sheegahaya, dhegaysa buuri. Qadima nabiyu, nabigaa soo galay sala allahu alayh wasalam, calaa raaxilatihi buu ku soo galay, hashiisii isagoo saaran. Wa khalfahu, gadaashiisana Usaamatu uu yaho, Usaamana hasha uu la saaran yahay. Fastasqaa, nabigu waa waraab dalbo, halay waraabiyuu yidhi. Faataynaahu, waxaanu siinay biinaa'in, weel baan siinay biyo ku jir, biinaa'in baan u dhiibnayoo min nabiidin, nabiid ah, biyo nabiid ah weel ay ku jiraan baan nabiga siinay. Wasaqaa waa fashariba, waa cabayo, wasaqaa, waa waraabiyey, fadlahu, hambadiisiina Usaamata, Usaama bnu Zayd ayuu siiyey intii hambadiisa ahayd. Wa qaala wuxuu uhi nabigu: axsantum, waad wanaajiseen, si fiican baad yeesheen, wa ajmaltum, waad qurxiseen, waad qurxiseen. Lianna zabiibkan kada horta xoogan kada gelahaya meesha iyo waktigan la gelinhayo meesha, maxaa gelahaya? Wakti iyo xoog iyo maalba way gelahayaan.
Waktiga galahaya waxaa weeye dadka xujaajta ah intay maarata xajka gudanhayaan oo dhan, qofkan meesha wuu joogahayaayo, waktigiisii buu gelinhayaa, xooggiisiina wuu gelinhayaayo, yani biyahankadu waxay kusoo baxayaan, xooggiisay kusoo baxayaan. Kharashna waa ka gelhayaayo, timirtan la qoynhaya iyo cinabka kalena waa xoolo. Intaasoo dhanba waa tadawuc iyo bilaash wey, oo wax shay ahoo lagu bedelanaya ma jirte, waa cibaado Ilaahay uu ay ugu dhawaanhayaan. Marka markuu saas uu nabigu biyihii cabay buu ihi: "Axsantum, waad wanaajiseen oo si fiican baad yeesheen, waajmaltum, waanad qurxiseen. Kadaa, sidaa un aad samaynaysaan, waktigiina u gelinaysaan, xooggiina iyo xoolihiina aad u gelinaysaan, aad maaragtay biyihii aad u macaanaynaysaan oo zabiib yani aad uga dhigaysaan, zabiib aad uga dhigaysaan, aada u nabiidinaysaan, kadaa, sidaa un fasnacu sameeya. Waad wanaajiseen oo si fiican baad yeesheene, kadaa, sidaa un fasnacuu sameeya. Falaa nuriidu, ma doonayno, takyiira maa shay bedelitaankiis amara bihi rasuululahi, rasuulka Ilaahay uu nafaray sala allahu alayh wasalam, oo rasuulka Ilaahay baa sidaa iyada a sameeya yidhi. Hadday markaa meesha ay ku jirto wax ilqadis leh oo la quudhsado oo la yar naco, waxaa bedela, sidaa yeela, wax kale ayuu nabigu markaas buu dhihi lahaa. Nama uusan dhihina kadaa fasnacu, sidaa iyada a sameeya. Hadda sidii la samayn lahaa waxaa weeye oo markaa nabigu wuxuu cabay wuxuu ahaa biyo nabiidsan buu ahaa oo macaan. Nabiidkana sababta loo yani loo nabiidinhayaana waxa weeyaan biyahan maka yani Zamzamku way culus yihiin, waa biyo yar culus oo waxoogaa dhanaan a leh. Marka markii lagu daro oo lagu qooyo geedkan kada cinabka, yani zabiibka markii lagu daro, biyihii way macaanaanhayaan, qofkii way ka degahayaan, way ka soconhayaan. Ama timirta haddii saas oo kaleeto, marka waa sharaab oo kale, waa adoo sharaab lagu siiyey, sokor iyo muxuu ahaa macmacaan iyo biyo qabow iyo inta lagu daray saa lagu waraabiyey, marka way kaa soconhayaan. Laakiin biyo keligood oo taagan waxaa dhici karta inay maarata adoo xataa oon ku hayo inay kaa degi waayaanoo wax kaa jiida oo maarata kaa socodsiiya aynan lahayn. Marka sidaas baa jirta buuhi, kadaa fasnacuu. Marka wuxuu nabiga Ilaahay uu nagu ogaa ee uuna amray inaan bedelna ma doonayno, ee bakhaylnimana naguma sugna, maaragtay waxyaraan iyo waxli'ina nama hayso, ee taa ogow bui. Baabun fi sadaqati biluxuumi alhadyi wa juluudiha wa jilaaliha. Baabun fi sadaqati, sadaqadii buu u baab yahay, biluxuumi alhadyi la sadaqeeyo, hadyiga hilibkiisa la sadaqeeyo, wa juluudihaa harkaheeda la sadaqeeyo, wa juluudihaa reeryadeeda iyo wa jilaalihaa reeryadeeda wixii saaran ee lagu keenay, lagu soo fuulay ama lagu soo xidhxidhayna ee la sadaqeeyo, taasuu baab yahay. Qaala xadathana Yaxya bna Yaxya qaala akhbarana Abu Khaythama can Cabdilkariim can Mujaahidin can Cabdiraxmaan ibni Abi Layla can Caliyin qaala wuxuu ihi: amaranii rasuul lahi baa i faray sala allahu alayh wasalam an aquuma calaa budnihi, inaan isu taago hadyadiisi, geelii hadyada ahaa ee nabigu keenay inaan isu taago gawraceeda, hilibkeeda, jarjaritaankiisa, qaybintiisa, dadka masaakiintaa siintooda, arrintaa inaan isu taago nabigu amray. An aquuma, inaan isu taago, calaa budnihi, hadyadiisii, wa an atasadaqa, inaan sadaqeeyo oo bilaxmiha, hilibkeeda inaan sadaqeeyo, wa juluudihaa, haraggeeda inaan sadaqeeyo, iyo wa ajilatihaa, reeryadeedii wixii saaraa ee maaragtay gogol ahaa. Wa anlaa ucdiya, inaanan siinin, aljazaara, ninkan qalahayana, minhaa aanan waxba ka siinin, qofkan qalahaya inaanan waxba ka siinin. Qaala wuxuu nabigu: naxnu annagaa nucdiihi siinayna min cindinaa. Xoolahan waxaa loogu talagalay sadaqa un, sadaqa un dadka masaakiinta ee xaramka jooga in lagu sadaqeeyo bes abay xoolahan loo gowracay. Looma gowricin inay noqdaan bedel shay yani qof uu qabtay oo camal ah in bedel ay noqoto. Oo haddii ninkii qalahayay ee hilibkada la baashirhayay ee googoynhayay ee maarata hagaajinhayay haddii xoolihii la siiyo, ay dhici karta markaa inay bedel iyo ujre ahaan loo siiyo. Markuu nabigu wuxuu leeyahay ninkanka qofka qalahaya annagaa sideenada wax u siinayno, la heshiiyayno, wax siinayna. Inta neefu uu qalay baa qof walba lagula xisaabtami, intaasaa maarata yaa lagu siinhaya xool, yaa lacag lagu siinhaya, waa laga gadahaya, shaqadan uu qabanaya laga gadahayaayo bedelkeedi ujradiisi la siinhaya. Amaa hilibka soo maaha, ha siinin. Haddii ay noqoto jaanib miskiinnimo in loo siiyo oo qofkanu qof miskiina uu yahay, de jaanib miskiinnimaa loo siiyeye, looma siinin jaanibka ujradiisa, jaanibka ujradiisa looma siinin.
Marka sidaas buu yidhi nabigu, wuxuu yihi ha siinina, oo hadduu miskiin yahay, miskiin hadduu yahay waa la siin. Maxaa lagu siiyey? Miskiinnimo. Maxaa kaloo dheer? Shaqadiisiina, shaqadiisii gaar baa yaa loo siiyey markaas. Naxnu annagaa nucdiihi siinayna min cindina, annagaa agtanada ka siinayna. Qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Camru Naaqid wa Zuhayr bni Xarbin qaaluu xadathana Ibnu Cuyayna can Cabdilkariim Aljazariyi bihada lisnaadi milahu, sanadka aan ka soo baxnay mid lamida. Qaala waxadathanii Isxaaq ibna Ibrahim qaala akhbarana Sufyaan, wa qaala Isxaaq ibna Ibrahim qaala akhbarana Mucaad ibna Hishaam qaala akhbaranii abi, kilaahumaa can ibna Abi Najiixin can Mujaahidin can ibni Abi Layla can Caliyin can الnabiyi sala allahu alayh wasalam, walaysa fii xadiidihima kuma sugnayn ajruljaaziri, qofkan jaazirka ahee geela qalahaya ajirgiisa lafdigaa isagu kumuusan jirin, riwaayadantada kumuusan jirin, ka mid ma ahayn. Oo ha siinina qofka jazaarka ah, yani geelan sadaqada ah waxba ha ka siinina, lafdigaasi kuma jirin riwaayadantada. Walaysa fii xadiiihima kuma sugnayn ajruljaaziri, yani annagaa siinayna idinku ha siinina, taa kuma jirin. Qaala waxadathanii Maxamed bna Xaatimin ibna Maymuun wa Maxamed bna Marzuuq wa Cabd bni Xumaydin qaala Cabdun akhbarana, waqaala alaakharaani xadathana Moxamed bna Bakrin qaala akhbarana Ibnu Jurayjin qaala akhbaranii Alxasan ibna Muslim ana Mujaahidan akhbarahu ana Cabdiraxmaan ibna Abi Layla akhbarahu ana Caliy bna Abi Taalibin radia allahu canhu akhbarahu ana nabiy allahi sala allahu alayh wasalam amarahu, nabigu inuu faray, an yaquuma inuu isu taago calaa budnihi, hadyadiisii inuu isu taago, isagu maamulo oo yani wixii gawraceeda iyo wixii maarata qaybinteeda iyo wixeeda isu taago. Wa amarahu waliba wuxuu amray an yaqsima inuu qaybiyo budnahu hadiyadiisa kullahaa dhammaanteed, xoolahan kada la qalahaya 100kii halaada ee nabiga hadiy ahaan uu u keenay ee la wada gowracay inuu hilibkoodii qaybiyo, taasna wuu amray. Wa an yaqsima inuu qaybiyo budnahu hadiyadiisa kullaha dhammaanteed, luxuumahaa kowdhe hilbaheeda, wa juluudahaa harkaheeda, iyo wa jilaalahaa reeryadeeda, fi lmasaakiini uu qaybiyo oo uu siiyo masaakiintii, oo walaa yucdiya uusan siinin fii jazaaratihaa jazaaradeeda uusan dadkaa qalahaya uusan minhaa shay-an uusan ka siinin, dadkaa qalahaya inuusan hilibkii waxba ka siinin, taas ayuu amray maarata. Qaala waxadathanii Maxamed bna Xaatimin qaala xadathana Maxamed bna Bakrin qaala akhbarana Ibnu Jurayjin qaala akhbaranii Cabdilkariim ibn Malik Aljazariy ana Mujaahidan akhbarahu, wuxuu u warramay Jaabir, ana Cabdiraxmaan ibna Abi Layla akhbarahu inuu u warramay ana Caliy bna Abi Taalibin akhbarahu ana nabiya sala allahu alayh wasalam amarahu bimilihi, xadiidka aan soo maray mid lamida. Baabu lishtiraaki fi lhadyi wa ijzaa'i albaqarati walbadanati fi kullu minhumaa can sabcatin. Wuxuu baab yahay wadaagsiga la wadaagsado hadyada in la wadaagsado iyo in la wadaagsado oo dad ay ka dhaxayso neef hadye ahoo la wada ay dad ka dhaxayso. Wa ijzaa'i albaqarati iyo walbadanati, neef lo'a iyo neef geeluhu inay ka gudahayaan, kullu minhumaa mid la arkaaba can sabcati toddoba inuu ka gudahayo, hal neef yani sac ama hal inay ka gudayso toddoba qof ay ka gudayso maarata, toddoba qof inay ku udxiyaysan karaan, ay ku hadiye ay hadiye ay u kaxayn karaan. Qaala xadathana Qutaybat bnu Saciidin qaala xadathana Malikun xa waxadathana Yaxya bna Yaxya walafdu lahu qaala qara'tu cala Malikin can Abi Zubayr can Jaabir bni Cabdillaahi qaala wuxuu uhi naxarnaa waanu gowracnay maca rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam caama alxudaybiya, sanadkii Xudaybiya ayaan gowracnay, albadanata badanaan gowracnay, waa neefka geela ah ee hadyada loo wado, can sabcatin baan ka gowracnay, toddoba qof ayaanu waxaan ka gowracnay hal badana neef geela, walbaqaratina can sabcatin toddobaan ka gowracnay. Marka neefkii lo'da ahaa toddoba qof baa yaa hadye ahaan u qalanaysa oo u ishtiraagaysa, neefka geelana saasoo kaleeto. Marka waa inay toddoba qof uu ku filan yahay neef geela ama neef lo'a. Qaala waxadathana Yaxya bna Yaxya qaala akhbarana Abu Khaytamata can Abi Zubayr can Jaabirin xa waxadathana Axmed ibna Yunus qaala xadathana Zuhayrun qaala xadathana Abu Zubayr can Jaabirin qaala wuxuu uhi kharajnaa waan baxnay maca rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam muxiliina bilxaji, annaga oo xaj xarman ayaanu nabiga maciisa soconay. Fa amaranaa rasuul lahi wuxuuna faray sala allahu alayh wasalam an nashtarika inaan wadaagsano fil ibili geeli iyo walbaqari lodii Kula sabcatin, kullu sabcatin, toddobadii la arkay oo mina annaga naga mida, fii badanatin, neef geel inaan wadaagsano ama neef lo aan wadaagsano. Toddobadii qof oo annaga naga midaba inaanu hal neef oo geela ama hal neef oo lo-ah aanu hadye ahaan aanu u qaadno ayaanu aan u ishtiraagno ayuu nabiguna amray, saasuu. Qaala waxadathanii Maxamed bn Xaatimin qaala xadathanii Wakiicun qaala xadathana Cazrat bna Thaabitin can Abi Zubayrin can Jaabir bni Cabdillaahi qaala wuxuu uhi: xajajnaa, waanu xajnay, maca rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, nabi maciisa, fanaxarnaa, waxaanu gowracnay, albaciira, neefkii geela ahaa, can sabcatin, toddoba. Neefka geela, baciirka waa yani waa neefka geela un, ama ha dhadigaado ama ha labaadee. Walbaqarati, loodana, can sabcatin baan ka gowracnay, toddoba neef, toddoba qof ayaan ka gowracnay. Qaala waxadathanii Maxamed bni Xaatim qaala xadathana Yaxya bni Saciidin can ibni Jurayjin qaala akhbaranii Abu Zubayrin anahu samica, wuxuu maqlay Jaabir bni Cabdillaahi buu maqlay oo qaala yidhi: ishtaraknaa, waanu wadaagsanay, maca nabiyi, nabiga mici, sala allahu alayh wasalam, fi lxaji waalcumrati. Xaj annaga oo nabiga la soconno, cumro annaga oo nabiga la soconno ayaan waxaan wadaagsanay kula sabcatin, toddoba la arko, toddoba la arkaba, fii badanati, neef geela. Faqaala rajulun baa wuxu uhi lijaabir, faqaala rajulu, nin baa wuxuu ku yihi lijaabirin: ayushtaraku, ma la wadaagsan, fi lbadanati, badanadii ma la wadaagsan, maa yushtaraku, wadaagsiga, fi ljazuuri la wadaagsanhayo neefka geela ah? Qaala wuxuu uhi markaa Jaabir: maa hiya ila min albudni, jazuuradu ma aha inay badana mooye wax kalaba ma aha, badana mooye wax kalaba ma aha, saasuu yihi. Maarata lafdigan wuxuu yihi sheekh yani Jaabir: ishtaraknaa maca anabiyi sala allahu alayh wasalam fi lxaji waalcumrati. Oo xajka waa xajat lwadaac, cumraduna waa cumrat lxudaybiya. Cumrat lxudaybiya waa kii loo nabiga loo diiday sala allahu alayh wasalam inuu Kacbada dawaafo oo cumraysto, waa kii loo diiday. Halidii loo diiday oo muxsar uu noqday, meeshii buu hadyada ku gowracay. Hadyada iyadaa markii uu ay asxaabada, wuxuu nabigu amray markaa iyada ah inay toddobadii qofba ay neef geela ama neef lo-ah ay wadaagsadaan o hadyo ahaan u qalaan. Xajatulwadaacna sidaas oo kaleeto, dadkii waa kii markii hore ay xaj soo xarmadeen badankoodu, qaarkoodna cumro, qaarkoodna ay qiraan ahaayeen. Dadkii kale ee la socday xajka xajatulwadaacna, nabigu wuxuu faray toddobadii qofba inay neef ishtiraagaan, neef goola ama neef lo ay ishtiraagaan, toddobadii qofba fi lxaji waalcumrati. Kullu sabcatin, toddobadii la arkaba, fii badanatin, inay badanadana markii la yidhaahdo geelana way noqotaa, lodana labadaba waa la yidhahdaa, geel iyo lodaba badana waa la yidhahdaa, waa neefka hadyada ah, hadyada ah. Fa qaala rajulun baa wuxu uhi lijaabirin, Jaabir buu wuxuu ku yihi: ayushtaraku, ma la wadaagsan, fi lbadanati, badanada, maa yushtaraku, waxa la wadaagsanhayo, fi ljazuuri, geela, neefka geela ah, neefka geela ah. Jazuur waa neefka geela ahee maarata la qalo ayaa jazuur la yidhaahdaa, neefka geela keligiisa ee la qalo. Marka jazuurkuna waxaa weeyaan qofka mutamatica ama qaarinka ah wixii uu ka iibsado Maka, wuxuu ka iibsado ee uu halkaa ku gowraco ayaa jazuur la dhihi. Badanaduna waxaa weeyaan meesha uu qofku ka soo xarmanhayo, wixii talagal uu u soo sameeyo oo isaga oo wada uu soo xarmado oo halkaa uu ka soo kaxeeyo na maxaa la yihahdaa? Badano. Marka badanadu waa neefka asal ah. Marka badanadu waa neefka asal ah. Marka badanadu waa neefka asal ah.